Ayaa caawa halkan igu yidhi, horta Samsame yaa ku dhalay? Habar yar mooyaane, eeg Maxamed, anaa habaryar u ah, habar yar mooyaane habar yar yaa ku dhalay weligii bay mu odhan. Aan ahay gabadh Ciidagala ah oo Cabdiraxmaan Muuse ah oo reer Mataana oo Gaashaanbuura. Maxamedka ay waxaan sheegayaa oo Gaashaanbuura oo reer Rooble Mataana. Anigu waxaan ahay, hadduu taariikhdaa garanayo, Xilif taladii Suldaan Diiriye iyo tacabkii Maygaag. Kuugu sii dara, habar yare, foogkii ugu horreeyey Sooteekana si fiican oo u maqleen qoladaa reer Gadiida tiraahda Hargeysa annagaa daara qurux badan ku leh. Foogkii ugu horreeyey ee sibir iyo sonkor lagu dhiso Ciidagalaa lahaayo, Filis Maygaag baa lahaa. Aad baan abtiyadayna u salaamaya dhammaantood. Habar yar, horeba Muuse waa ugu codayseen. Dee sidii Madaxweyne Cigaal ay Habar Yoonis dee dhab libaaxu odhan jirtay baa habar yar horta maanta laydinka rabaa inaa Muuse faras bahalkii awrkii halkaa uga dhuunteena dadka badani ka xanaaqeen laga masayray inaa habar yar. Qofka waxaa lagu farxaa ninka geesiga ah ama gabadha geesiyadda ah. Horta hebel yaa dhalay baa layidhi, ama beentaybaa? Dee waxaa idinku filan inaa Muuse dhasheen.